Dalka Faransiiska ayaa waxaa ka taagan xaalad cakiran, taasi oo ka dhalatay dilka wiil dhalinyaro ah oo lagu magacaabo Naa'ib Marzuuqi. Subaxnimadii maalintii Talaadada ahayd ayay booliska waddanka Faransiisku toogasho ku dileen wiil 17 jir ah oo lagu magacaabo Naa'ib Marzuuqi oo asal ahaan kasoo jeeda waddanka Aljeeriya. Wadooyinka waaweyn ee waddanka Faransiiska ayaa waxaa xidhay dibadbaxyaal cadhaysan. Dibadbaxyadan ayaa inta badan ka socda magaalooyinka waaweyn ee waddanka Faransiiska oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Baariis. Jidadka iyo goobaha kale ee muhiimka ayaa lagu soo daadgureeyey askar badan oo kor u dhaafaysa ilaa iyo 40,000 oo askari. Iskahorimaadadan u dhexeeya booliiska iyo mudaharaadayaasha ayaa sababay dhaawaca ilaa iyo 80 askari, waxaana xabsiga la dhigay ku dhowaad 1000 qof oo shacab ah. Sidoo kale mudaharaadayaasha ayaa gubay gawaadhida, goobaha ganacsiga iyo wadooyinka, waxaana gacanta mudaharaadayaasha galay qaar ka mid ah hubkii ciidanka booliiska, taasi oo cabsi badan ku beertay xukuumadda Faransiiska. Faransiiska oo ku caanbaxay nacaybka dadka ajaanibta ayaa hadda wajahaya qalalaase halis ah. Dibadbaxyadan oo galay maalintii shanaad ayaan la ogeyn sida ay kusoo dhammaan doonaan.